Ciyaartii ka dhexdhacaysay Ingiriiska iyo Talyaaniga ee koobka adduunka toddobaadkan, waxaan filaya Soomaali fara badan ayaa daawatay, laakiin waxaa jira wax aydan arag markii ay ciyaartu socotay, oo maxay tahay? Goolhayaha dalka Ingiriiska ciyaartu markay dhammaan rabtay muxuu sameeyey? Waxaa inoo bilaabanaya barnaamijkeena Wargelin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawataan barnaamijka Wargelin oo aad haday goor ugu barteen inaan idiin soo gudbino waxyaabo badan oo aad ka heshaan ama idin xiisa geliya, isla mar ahaantaasna aad ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan waxaan kale kusoo qaadanaa dhacdooyinkii toddobaadka hadda ina soo dhaafay dalka gudihiisa ka dhacay kuwii ugu waaweynaa iyo weliba dalka dibaddiisaba. Waxaa barnaamijka Wargelin ka daawan kartaan TV-ga caalamiga ee Universal TV maalin kasta oo Talaado ah, saacaddu markay tahay 7da habeennimo, Soomaaliyana ay u tahay 9ka habeennimo. Waxaa kaloo kala socon kartaa website-kayga oo ah wargelinshow.com, Twitterkayga, Facebook iyaga, bogyaga aanu ku leenahay YouTube-ka oo ah youtube.com/bartamaha. Daawadayaal, toddobaadkan waxyaabo badan oo idin xiise geliya ayaanu idin haynaa. Waxaa ognahay toddobaadkan inuu bilowday koobkii adduunka ama World Cupka, wuxuuna ka socdaa dalka Brazil. 32 wadan ayaa halkaas ku loolamaya. Wadankeena Soomaaliya aad iyo aad ayaa loogu xiiseeyaa kubadda cagta. Haddaba magaala madaxda Muqdisho aynu aragno dadku sida ay u daawanayaan ama ay ula socdaan koobka adduunka.
Isku mid ilaa waa.
Waa u qaalisan, waa reality element u qaalisan.
Kuwaasa ugu qaalisan miya? Fanaanada wax ku qoran maa loo fiirina?
Haddaba daawadayaal, waxaanu iskugu kiin soo aruurinay toddobaadkan hadda lagu jiro ciyaarihii dhacay, goolashii halkaas ka dhashay. Bal idinkuna nala daawada.
Toddobaadkan ayaa barnaamijka Dood Wadaag ee kasoo baxa TV-ga Universal TV, oo ah TV-ga Wargelin, ay kasoo baxday. Isla maraantaas waxaa lagu soo martiqaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas uga jawaabayay dadweynihii halkaas isugu yimid su-aalahooda. Barnaamijka u socda 2 saac iyo 40 iyo dhowr daqiiqo, madaxweynuhu wuxuu ku jawaabayay su-aal kasoo halkaas lagu soo tuuro, laakiin su-aalo fara badan ayaa halkaas laisku weydiiyey. Hadda waxaan rabnaa, daawada, inaan tusno su-aal ay weydiiyeen wariyaasha Soomaalida ee halkaas ku sugan oo ahayd su-aal aada iyo aada muhiim u ah una baahan madaxweynuhu inuu ka jawaabo. Haddaba jawaabtii madaxweynuhu bixiyey waa idin tusi doonaa, su-aashan waa idin tusi doonaa, fikirkiina idinka ayaa halkaas kasoo dhiiban doona. Madaxweynuhu jawaabtii saxdeed ma ka bixiyey mise su-aasha wuu ka lexlexday jawaabteeda? Waatana waxaanu idinkugu horumarinaynaa su-aasha, waxaanu raacin doonaa jawaabta la daawada.
Khudbaddii ugu horraysay ee madaxweynaha Soomaaliya markuu madaxweynaha noqdo uu jeediyey waxaa ka mid ahay qof dembi galay ee maxkamadu xukuntay inuusan cafi doonin, isagoo awood u leh inuu cafiyo ayuu noo ballan qaaday. Waxaan ognahay Cabdi Maxamed Ismaaciil oo ahay taliyihii ciidanka asluubta oo lagu helay, maxkamadu ku heshay inuu la shaqaynayey nimanka cadowga ah ee ummadda laayee la yidhaahdo Shabaab, ayuu sheegay madaxweynuhu inuu cafiyey. Cabdi Maxamed Ismaaciilna isagoo idaacadaha la hadla wuxuu sheegay inuusan wax dhiba qabin oo dowladdu waxay u dirsato uu qabanayo, inkastoo madaxweynuhu uu noo sheegay sababo caafimaad inuu cafiyey. Waxaan madaxweynaha Soomaaliya marka ka rabaa, Xasan Daahir iyo Cabdibuur maxay kala yihiin? Sow isku dembi maaha? Midda labaad, Atam ah inta yimidaa la soo dhoweeyey oo aad ogtihiin inuu ahay nimankii dagaalamayo buuraha Galgala Shabaab ka mid ahay. Haddii Atam la sii daayey, Axmed Cabdigodane berri hadduu yimaado see la yeela? Sow isku dembi maahan? Maxay kala yihiin?
Waxaan rabnaa hal mid, walaalahay, inaan dadka Soomaaliyeed caawa aan u sheego, isla fahmno. Markaan isla fahmno, waxaan u malaynaa inta ka dambe isla jaan qaadi karnaa nooca dagaalka aan ku jirnaa. Horta inaan fahmno iyo heerarka uu mar walba galaayo iyo siduu uu isu badbedelayo. Abwaanguuro waa runtiis, xilligii kumeelgaarka waxyaabo badan oo dhacay ma dhicin, laakiin wax ka duwanaa jiray. Fronta lagu dagaalamay ahayd halkan oo magaaladan dhexdeeda dagaal ka socday. Shabaab halkan waa lagu defeat garay, waa lagu jibiyey. Annagu intaanan imaanaaba jabkooda bilowday, la jibiyey. Markii dowladdan ay timidna dibaa waa lasii dhammaystiray dagaalkii. Marka waa isbedelay, nooc kale noqday. Shabaab maanta ciidan guurayo, ordayo, qababaclo oo xabadaynayo, qoryo aa kaa wato, magaalada eeg inta ka qabsada dagaalamaya, Xamar macquulka ma aha, kama jirto. Way isku dayi karaan, laakiin kama jirto. Marka dagaalkii noocaanu u bedelmay, fayskaanu u bedelmay, qaraxyada baabuur cararayo oo meel soo gelayo, wiil maxaanku irahdaa soo ballamayo inuu dhinto usoo baxmay, yacni waa nooc cusub amnigiyo nooc cusubay la yimaadeen. Marka waxaan arkaynaa horta waa noocaas cusub oo dagaalka ee ma aha ducfi annaga nagu yimid, ma aha. Annagu dowladda iyo shacabka Soomaaliya dagaalkii Shabaab way la galeen, noocii dagaalkay kula jireen waa meelay kusoo waa soo xireen, laakiin farsamo kale dagaalkeedu socdaa, ayadana muxuu waa laga saa'id calaynaya. Dagaalka noocaanana waad ogtihiin, annaga noo gaar maaha. Dagaalka sideedaba dalkan Soomaaliya uu ku jiraahay dagaal sida haddaata uu ka dhawaajiy xildhibaanka, conventional oo ciidamo taangiyoto meel kasoo duuriyo xuduudda kasoo gudbaya ma aha. Wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo dadkeennii oo caqligoodii iyo maskaxdooda la bedelay oo guryaheennii iyo iskuulaadkeennii iyo jaamacadaheennii iyo xafiisyadeennii iyo maxaanku rahdaa dhex joogo, waayo horta waxa dagaalka aan kula jirnaa oon la dagaalamayna. Marka noocaan aan arkaynaa waa nooc cusub oo dagaala, waan ku jirnaa, waanan ka adkaan, waan kasoo haraynaa. Laakiin ma aha noocan dagaalka hadda yimid inuu u yimiday ducfi iyo muxuu ahay dhibaato oo annaga dhinacayna ka jirta ma aha. Berri xeelad kale iyo wax kalaa imaan doona. Caalamka sidaad u wada aragteen, Soomaaliya maaha dalkii ugu horreeyey madaxtooyadiisa la galo oo argagixiso ay gasho, maaha ciidan cadow soo duulay. Soomaaliya maaha dalkii ugu horreeyo kuwa naga waaweyn, naga teknolojiya badan, naga dhaqaalo badan, naga deganaanshiyo badan oo systemkooda adduunyada intelligensiga marka la qiimeynayo dalalka intelligencigooda lasoo hormariyo yaa haystaa. Weliba qaarkood waad ogtihiin maalmay ku qaadataa markii meel la galo inay ka saaraan afarta wiil, shanta wiiloo soo gashay.
Dalal waaweyn oo naga awood badan oo naga dhaqaalo badan oo naga system iyo maxaanku idhahdaa badan muddo aan burbur iyo dhibaatada aan soo marnay aan soo marin ay ku qaadataa muxuu ah usbuucyo inay ka saaraan tobanka afarta shanta wiiloo muxuu ah soo gashay. Soomaaliya kama ayn dhicin, saacado naguma dhaafin weligeen haddayba ay dhacdo, haddii kama ayn dhicin. Marka horta waxaan rabnaa inaan fahamno nooca dagaalka aan ku jirno. Maanta kaasaa taagan, berrina nooc kalaa imaan doono oo aan muxuu ahay ilaa aan nimankan aan ka tirtirayno ka dhammaynayno maalin walba xeeladooda way bedelno. Waxaa soo haray arrinta uu ka hadlay walaalkii, waa run dadka Soomaaliyeed maalin cad ayaan u ballan qaaday qofkii maxkamad la geeyo oo dembi lagu xubaana la cafinayn. Maalintan warkaa idhi ilaa dadka maxkamad la geeyey ee dembi inta ku caddaada la xukumay 1000 qofood kumanaan waay. Waa ku faraxsanahay caawa abwaanku inaanu dhihin dhowr boqoloo qofoodaad sii dayso ood cafiso maxkamad xukumeen. Ninka odagaa sheegtay wuxuu idaacadda ka yiri waa isaga, laakiin annagu inuu jiro yahay oo cudur serious oo xabsiga ugu jiri karin uu qabo oo dhaqaatiir ay soo caddeeyeen aan ku cafinay, aan ku cafiyey aniga. Wuu dhimanayaa, dilna kuma xukumana ninku. Marka waa kii ugu horreeyey oo xabsi asagoo ku jiro oo xukun maxkamadeed ku dhacay aan cafinay. Asbaabtaan ku cafinayna waa intaas. Wuxuu asagu sheegtay ma soo qaadeen. Waxaa soo haray midda ah atam yaa maalin dhaweyd yaa yimiday, waana la weyey. Nin kastoo Soomaali ah oo ninka aad sheegtay Godana aad tiri uu ku jiro, haddii waxa uu ku jiro iyo dembiga uu ku jiro iyo karaamka uu ku jiro uu ka baxo oo caddeeyo inuu ka baxay, ummaddu way cafinaysaa. Dembi fardi oo qof gaara ku sheeganaya waa gooni, laakiin dagaalka nimanka Shabaaba horena waan u sheegnay, dagaalka iyo dhibka nimanka dalkan dalan ahayn ma laha, dalkaana dalkoodii ah, laakiin way khaldan yihiin, khaladay ku jiraan. Khaladka haddii ay ka baxaan, yani in la cafiyaahay wax ghariiba ma aha. Nin kasta oo ka qoomameeyo oo ka baxo oo qiro wixii dhacay inuu ka xun yahay, dibna aanu ugu noqon, kana tanasulay yani arrin la yidhahdo cunfiga iyo xoogga iyo dagaalka iyo dilka in magaciisa lagu gaaro, ka tanasulo, dowladda Soomaaliya way cafinaysaa. Laakiin ninkii labaclabac ah oo anigu inta ah, dee sabab loo cafiyo oo dowladdu ay u caddaysata ma garanayno. Laakiin annaga dowladdu qof gaar ay u necabtahay Soomaaliyeed ee qof ay gaar u jeceshahay ma jirto. Dalkan Soomaaliya ayaan deganaanshiyo iyo nabad ayaan u rabnaa. Nin kasta oo mabda'aas nala qaato ummaddiisuu dib ugu soo noqonaya, dalkiisuu dib u noqonaya, muwaadin oo xor u noqonaya. Ninkii weli ummadda inuu fidnada kusii dhex wado oo aan inuu hore u caddeeyo inuu ummadda fidno ku wado, inuu ka tanasulo diidane, haddee waa dagaalkaas iyo intuu la egyahay dagaalkiisa yaa dagaalka lagu qaadanaya, dagaalka lagu qaadanaya uu la ekaanaya. Marka arrintaasi way naga caddahay, noogama jirto muxuu ahaaye mugdi noogama jirto. Maxay walaalkeen waa mahadsan yahay dadaalka iyo maxaanku idhahdaa runtii aad iyo aad ayaan u ammaanayaa wanaagga uu u sameeyey iyo uu ka qayb qaatay dadka Soomaaliyeed u gargaaridsiisa. Aadaan uga mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo Muraaya ay ka mid ahayd iyo kuwa kaloo faraha badanna ee aad ugu rafaaday dalkan, ee dhibaata ay ku gaartay dalkan, maxay iyo walaalaha ku nool muxuu ahay North America ay gargaarka u sameeyeen, ay dibadda geeyeen oo qaliimo iyo operations iyo caafimaad aanay suurtagal ahayn Soomaaliya inay ku helaan ku siiyeen. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaa weli aanu ku guda Barnaamijkeena Wargelin oo aad had goor kala socon kartaan TV-ga Universal TV maalin kasta oo Talaada ah, saacadda markay tahay 7da habeenimo, Soomaaliya oo tahay 9ka fiidnimo. Waxaana kala socon kartaan dhanka Twitterka iyaga, website-ka iyaga goonidu ah iyo weliba website-yada Soomaaliyeed. Su-aal haddaa qabta, daawadayaal, waa noo soo diri kartaan. Barnaamijka toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanayno fikirkiina ayaan u baahannahay, waanu idiin soo gudbin doonaa. Bogaya aanu Facebooka ku leenahay ayaana su-aasha kusoo dhejin doonaa. Inta badan waxaan idinka codsanaynaa oona jeclaan lahayn in jawaabihiina aad kusoo dhiibatiin iyadoo video ah. Waxaa samayn kartaa inta iska duubtid videoga ayaa YouTube kusoo gelin kartaa, linkigana waa noo soo diri kartaa. Waxaanu jecelnahay fikirkiina inaan la wadaagno Soomaali weynta meel kasta oo ay joogaan. Daawadayaal, toddobaadkan maalinta Axadda ah, bisha ay tahay 22da, waxaa dhici doona barnaamij aada u xiiso badan oo ah bandhiga hidaha ee dhaqanka ee Soomaaliyeed. Bandhigan oo ah kiisii ugu horeeyey waxaa ka daawan kartaan dhanka internetka, waxaana kasoo qaybgeli doona fanaaniintii Soomaaliyeed kuwa ugu jeceshahay, farshaxaniinta Soomaalida kuwa ugu jeceshahay. Waxaana aad ka daawan kartaan kalana socon kartaan website-kan hoos ku qoran maalinta Axadda oo ay bishu tahay 22ka bisha. Haddaba ha moogaan, hana ka maqnaan in aad adoo gurigaaga jooga ka daawatid barnaamijkan aad iyo aad u xiisaha badan, barnaamijkan oo ah bandhigii ugu horeeyey ee hidaha ee dhaqanka Soomaaliya. Fanaaniin, farshaxano iyo waxyaabo kale oo aad iyo aad u fara badan ayaa halkaas ka daawan doontaan, Ilaahay hadduu yiraahdo, maalinta Axadda ah. Ha moogaan, kursigaaga ku fariiso, shaahagana soo qaado, bandhig dhaqameedkanna nala daawada, Ilaahay hadduu yiraahdo. Shacabka Soomaaliyeed qaadka geedka la yiraahdo ama jaadka dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayuu ka hayaa. Qoysas fara badan ayuu kala daray, dad badan ayaa bannaanka dalabaabi ku ah. Soomaalida qurbaha joogtana waaba ay kasii daran tahay. Dhowaan waxaa laga mamnuuci doonaa oo weliba laga joojin doonaa cunidda iyo iibka qaadka dalka Ingiriiska. Wadamo kale oo fara badanna hadda qofkii lagu arko isagoo qaad cunaya ama isagoo qaad wata ama iibinayo waxaa lagu xukumayaa sanado ama lacag ganaaxa oo aad iyo aad u fara badan. Dadka qaarkoodna waaba lasoo masaafuriyaaba. Dhibaatooyin fara badan ayuu qoysaska Soomaaliyeed qaad ku hayaa. Taas uma baahan inaan anugu hadda idiin sharaxo. Haddaba su-aal baan rabaa inaan weydiiyo: qaadka haddii la waayo, dadka qaadka cuna maxay samayn doonaan? Maxaase ku dhici doona? Maansadan ayaa idiin fasiri doonta, maansadan ayaa daawadayaal idinkaga jawaabi doonta haddii qaadka la waayo. Waxaana qaadaya abwaanka Khaliif Xayir. Daawasha wanaagsan.
Qorshihii Ingiriisku dhowaan qaadka ku joojay khilaaf baa ka abuurmay. Qolyo way ku farxeen oo xaflad bay qabsadeen oo qosol bay la dhaceen, cawaalaa ku jira qolyaha. Qaarna way ka naxeen oo qoomamay ku abuurtay. Rag badan baa halkaana ma garanaysaa aan kasoo qabsan lahaa. Marka idaacaddayda Qalloocan, Qalloocan waa degmo yaroo ku dhashay oo xadkaa bariga lama garanayo. Idaacaddayda Qalloocan ee qolkayga ku taallaa qabanqaabisay doodoo barnaamij qaasa doraato qabatee, bal dhegaysta baan. Qolyo qaadqamaxiinoo fadhiyaan qol ku booqdoo mikrofon la dhex qaaday, bal waxay ka qabaan oo qaabkan iigu jawaabay. Magacaa baan idhi, qayilaayo buui. Imsaad qayilaysa baan idhi, qiyaastii sodomeeya buui. In la joojiyo qaadka iyo qaraarka Ingiriiska ma waxbaad ka qabtaa baan idhi. Go-aankaas qalad weeye buu yidhi, qaadku maaha darooge, quudka weliyo weeye. Ingiriiska gar waaya qaladkiisa ma arka iyo qamrida muu iska daaya, maxaa qaadka dul saaray? Qorshihiisa dhasheenoo qamaarkaa la ciyaarto qiiqa nuuga xashiishkiiyo waa ujeeddo qarsoon. Waan ognahay meeshuu soo ninkaas. Qaadka faa'iidadiisa qeexoo dhowr qodob sheeg baan. Wuxuu ihi qof hadduu qaxar haysto ama qoomamo sheegto, markuu laanta qaniinee qac ka siiyo bigayska, qalbiguu dejiyaayo qaadku daawo dhan weeyo. Laba qaan kala gaadhay warmihii isku qaatay iyagoon isku goynin, muxuu qaad isku keenay? Markii ay qayileen, markay qaaci shiteen ay qayileenna heshiiyo, khilaafkiiba ilaaway. Oo haddii qaadka la waayo dadka yaa oo garqaadi buuri. Qol nimuu ka samaystay qalbigiisa jacaylka uu qarsanayay xanuunka, muxuu qaadku ka keenay murti qiira abuuroo tuu dareenka u qaaday. Markii uu u qisooday u qushuucday warkiisoo qaybsaday nolol fiican. Haddii qaadka la waayo, qori maayo abwaanku heeso loo lulo qoorto qaadi maayo fanaaniya Qurayshta amaani buuri. Allah ayaa noo amaanay. Rag badan baa ku andacooday, laakiin pointigaa kuma aaminsani.
Qodob keenay marqaan baa qarankeena hagaaya. Waddankaba waxaa lagu wadaaba rag qayilay baa waddankaba hagaya, waa meesha qallooca inaga haystaba. Qodob keenay marqaan baa qarankeena hagaaye, haddaan loo qayilaynin qorshe yaa heli doona? Soo ka quusa garaadka iyo qumanoo caqli maaha buuri. Qasnad meel lagu kaydso qani kaa dhigi mayse, nin ragoo qarashaysan isagoonan quraacan ama aanan qadaynin, muxuu qaadku ka yeelay qalbitaajir wax haysta? Nimanku marka qaylaha rag badan ba waxay haystaan mogta inuu lacagta adduunka o dhan haystaa. Qalbitaajir wax haysta. Haddii qaadka la waayo, soo qamaami dagaalka qamarjaan xidhxidhnaa hablaha soo qabsan maayo. Dahab qoorta la saarta miyay qaadan haweenku? Nin ragoo qayilayn oo qaxwo loo karinayn oo qol yar loo goglahayn oo aan wuxuu qabta haynin, miyaa qaylada buuqa qubqacda ubadkiisa qoyska raaxa ku joogi? Soo markuu qaadta istaago, soo intay cara qaado oo uu qaaq ka siiya dhallaanka qaara saara islaanta, khatar maaha ammaanku. Haddii qaadka la waayo, horta yaa isqabaayo buuri oo lagu kala yaacaya halka. Wuxuu yidhi nin ragaa qayilaada qiimaheeda yaqaanay qalad bay ka fahmeen, kuwaan qaadka aqoonin qaboobaa dabla ah, qadaadheere xuma, qowl rageed ma karaan, carruurtay la qoslaan oo la qalaamo rogtaan ilaa ay qayilaanna qabyo weeye dhammayna allow qaad ka bartaan buu yidhi nimankaas. Oo idinku yara xantaan oo moogtay qolyaha aan qayilin. Waxay idhahdeen waa qaboobaa dabla ah. Markay soo qatimeen baa Cawaal oo ah qareenka la dagaalanka qaadka qorshihiisa abuuraan qaraarkaa ka waraysto oo qaabkan iigu jawaabay. Intii qayb ka ahaydee qaadka diidnay lahayd iyo Qaadir baa mahadaale. Soo saama hadada Cawaale, Qaadir baa mahadaale. Waa qaraar muddo dheeraan qayladhaan ku dalbayno, qoraallaanu samayno, qubaraa nagu raacdo, waa kuwaana la qaato inuu qaadku daroogo yahay bay qirayaanoo qaadkii waa la mamnuucay buu yidhi. Ragga qaadka cunaayay qaraarkaad ka hadlayso qalad bay u arkaane, maxaa taa ka qabtaabaane? Wuxuu yidhi qaladkiisa saxmoode la saxaya qudhiisa, yaa qoraya warkiisa isagaan qumanayn. Haddii qaadka la waayo ifafaale qiyaasta qaabka ay noqon sheeg baan idhi. Bal haddii qaadkii la waayo mustaqbalka. Marka Cawaale ma koomi garanaya, laakiin xaqiiquu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi ninka qaadka cunaayay dhashiisuu qadiyaayo quudkooduu ku tuntaayo, haddii qaadka la waayo qarash baa hakanayo qoysaska aflaxaya. Ninka qaadka cunaayo wakti baa ka khasaaro qeyrkii wuu ka haraayo, haddii qaadka la waayo aabbahaa qabsan doona qabyo howlka ahayd. Ninka qaadka cunaayay qoodhay waa xeradayda qayilaadku dhixiisa, marwadiisa qurxoon buu qalbigeeda jabshaayo, haddii qaadka la waayo farxadday wada qaybsan labadii isqabaayo waqti bay wada qaadan buuri. Ragga qaadka cunaaye qaar ayaan u sujuudin qaadirkooda salaadoo, qaarna wuu u sahlaayo waa qallayn iyo deyni. Haddii qaadka la waayo qur-aankay bara diinta way qaboobayaan buuri. Ragga qaadka cunaayo waa qalfoof socotaa buuri, qalfoof socotaa. Haddii qaadka la waayo ragga quudka ka soomaa quruxaysan lahaayoo habla quustay samaan oo ka qashaafay gayaan oo quudareeyey shisheeyaa rajo qaadi lahaydoo, haddii qaadka la waayo raggaan guur u qalqaalin ayaa guursan qurayshta oo qoysas baa dhismi doonay. Haddii qaadka la waayo qarankaa cagihiisa ku istaagi qumaati buu yidhi. Haddii qaadka la waayo buu yidhi qayilaada marqaanka qaraamihiisa dhegayska mar fishqiiq wada haysto qol ku yaal jannamoodka qaadiraan caratooska waa khasaarana hayste, haddii qaadka la waayo qalad baa sixmi doona buu.
Daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta. Annagoo aad iyo aad uga xun inaanu hawada ka baxno, waxaanu idiin soo diyaarin oo idinkaga tegaynaa muuqaalkan. Heese fara badan oo Soomaaliyeed ayaa toddobaad walba internetka ama YouTube-ka lasoo geliya iyo weliba Facebooka. Qaarkood aad iyo aad ay u fiican yihiin, qaarkood maxaa loo sameeyey ayaa ku qabanaysa. Laakiin hadda waxaan rabnaa, daawadayaal, inaan tuso muuqaalkan oo ah hees aad iyo aad aan uga helnay, qaabka loo duubay ay fiican yihiin, sida muusiga loo sameeyey oo aad iyo aad u hagaagsan yahay. Waxaan rabnaa inaanu heestan idinkaga tagno inta laga gaarayo toddobaadkan soo socda, Ilaahay hadduu yiraahdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.